Anigu dadkaan meesha ku arkay intaan Jaarre ku soo gaadhay, in nin baan ku soo gaadhay, weli reeraha intaa dega oo raganan magaaladaba tegin baa ku jira aad mooddo reer Banu Israa'iil oo Washington loogu balqabtay. Weligay maanta ka hor maana.
Walaalayaalow, gaadhigan dansan 100-ka sannadood haddaan istaadhay, waa in la fuulo, horey loo socdo, dib inaan loo noqon.
Beesha Abokor Makaldheere ee degan magaalada Boorama ayaa waxay maanta munaasabad qadar sharaf ay ku maamuuseen suldaanka ugu cusub, Suldaan Jirda Cabdulaahi Bulbul. Qadar sharaftan oo ka qabsoontay mid ka mid a hulasha ka dhex binaysan hoteelka Rays ee magaalada Boorama, waxaana munaasabada goobjoog ahaa waxgaradka beesha, aqoonyahanka, culimaudiinta, siyaasiyiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ujeedka munaasabadda ay daaraneyd sidii loo muujin lahaa sida beesha Abokor Makaldheere ee degan gobolka Awdal sida u taageersan yihiin suldaanka cusub ee dhowaan la caleema saari doono. Waxaana munaasabadda markii ay soo ilaatay hadala ka jeediyey waxgaradka beesha, aqoonyahanka, culimaudiinta, waxayna dhammaantoodba hoosta ka xariiqeen taageerada u hayaan suldaankooga cusub, Suldaan Jirda Cabdulaahi Bulbul.
Ninkan suldaanka aad iyo aad baan isku naqaanaa. Waxa weeyi waa nin qaaliya. Soomaalina maanta reer walba suldaan buu samaystay da'yar oo dee shaqeeya oo ka hadla wixii jiraba ka hadla. Taa horta guud ahaan Abbokorow aad iyo aad baan ugaas iyo Abbokorba aad iyo aad baan ugu baahannahay, aad iyo aad baan ugu farxay, khaasatan anigu. Dee waxa weeye reer aan suldaan lahayni oon wakhtiga xaadirka aan la socon hawshuusa leeyahay oo dhibaateega iyuu leeyahay. Waxa weeye intanoo Makaildheere oo halkan iskugu timid, dee ninkii garanayuunbaa garanaya. Aad iyo aad baan ugu farxaya anugu khaasatan.
Beeshani mudday raadinaysay inay yeelato suldaan. Aad baa loo raadiyey. Haddii la raadiyeyna, Ilaahay wuxuu u qoray oo maanta muuqda Jirde oo suldaankii Abokor ah. Ee hawsha deegaankii maarata uga dhacdayna waanu wada arkaynay. Abokorkii magaalada Boorama joogayna hadday maanta martiqaad u sameeyeen suldaankoodii, way mahadsan yihiin. Walaalaha kale ee Makaahil Dheere ee ka soo qayb galay na aad bay u mahadsan yihiin. Cabdigabiley sida uu sheegay, suldaanku waa da'yar, suldaan da'yarna waa loo baahan yahay. Waa nin da'yar, waa nin mutacallima. Dadka waxa maanta ay u baahan yihiinna waa suldaan da'yar. Ee Ilaahay ha kugu asturo. Sida kale waxa weeyaan tolku waana la wada dhashay. Aniga laftigayga uu yar haya hinaasuhiyo waxaan doonaya inaan suldaan noqdo, waatay iiga horraysay. Dee waan kuugu ducaynayaa, suldaan.
Afartii beeloodoo dhagaxyacad baa ii muuqanayay, intiiba way yimaadeen. Anigu dadkaan meesha ku arkay intaan Jaarre ku soo gaadhay, in nin baan ku soo gaadhay, weli reeraha intaa dega oo raganan magaaladaba tegin baa ku jira aad mooddo reer Banu Israa'iil oo Washington loogu balqabtay. Weligay maanta ka hor maana idiin ololaysay oo idin yeedhatay miyay jirtaa? May baa laygu yidhi. Cid aad guusu haydeen miyay jirtaa baan ku yidhi. May baa laygu yidhi. Inankanaad Jabuuti uga yeedheena salaaddii subax ku tukaday Jabuuti, salaaddii duhurna aad ku sugayseen Jaarre, sow idinku uma yeedhin? Haa baa layidhi. Idinkana annagaa noo yeedhay. Haa, hadday waxaad ugu yeedheen idinka run tahay, bal na tusoo gamcaha taagan ku yidhi. Sawraxankii baa na qariyey, waad ka arkayseen.
Annagu suldaankan sida lanoo sheegay waa la soo doortay, waa lagu soo caanashubay, Jaaraa lagu soo caanashubay, waa la soo doortay. Annaga waxaa noogu yeedhay ducadii, waanu u ducaynaynaa, waana taageersannahay oo ma diidanin. Dee waa walaalkayo, waan taageersannahay, waan raacsannahay, waan u ducaynaynaa. Allah kuu garab galaan leenahay xilka laguu dhiibay, Allah kuu garab galo, Allah ku tolkaa. Ilaahay dee waxaa laguu dhiibay wax culus baa laguu dhiibay, tolkaabaa madax u noqon lagu yidhi.
Dee Allah kuu dhib yareeyo, waan kuugu ducaynaynaa. Sida kale, waar wax laysa soo warwareego, kana kan iyo kana kan dalaayo, waxba layskula warwareego ma wanaagsana. Annagu ninkii lagu soo caano shubay ee tolkii ku soo caano shubay, soo dhawow baan leenahay, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow baan leenahay, waan soo dhaweynay.
Hadday aaqil tahay, bini aadamku ma doorteen, samadaa laga doortaa. Ilaahay baa doortoo turjubaankii moolka Jibriil buu soo dhiibaadey, moolku Jibriilna ummadduu gaadhsiiyaa. Waa sidaan ku maqalnay. Dee ninka samada laga doorta nin macaaradi karaayoo wax odhan karaayo ma jiro. Waanu hambaliyeynaynaa had iyo jeer. Haddii Jaara laga doortayna, ninkii diidee fuqa taagne been buu sheegayaa dee. Ya waa xaruntii Abakor Makaydheera laga xukumayay weeyaan.
Fiiqdiisa iyo waafajintiisa reerkan saad ogsoonaydeenba, dee suldaan la'aan buu ahaa, dayac fara badan iyo xaalad yani markaa maxayde maamul ayaa jirtay. Waad ogsoontihiin reerku meeluhu dego, dhulna waxaa la yidhahdaa Oogo waa banka, qaybana haraway degtaa. Anigoo saaxiibana waanu ahayn oo ilaa yaraantii waanu soo wada barbaarnay. Waan garanayaa, waa nin karti leh oo wax qaban kara oo ummadda maxay ahaydee horumar gaarsiin kara insha Allahu tacaala. Weliba diin ahaanna waxaan rajaynayaa aniga fikradda diine igu jirta inuu ila xambaarana waan rajaynayaa insha Allahu tacaala, oo aanu reerka hanuunino xagga diinta iyo maxay ahaydee khayrkaba, adduunyadoodana la hagaajiyo, aakhiradoodana la hagaajiyo. Marka saa darteed hadalka badin maayo insha Allah. Ilaahay xilka ha ku asturo, inaguna insha Allah kuwii taageera ee garab gala ee caawiya Allah inaga yeela insha Allah dhammaanteen.
Waan ku mahadnaqaynaa, waan ku ducaynaynaa. Ninkani asal buu u lahaa, odaygii Bulbul baa inoo talin jiray, waad garanaysaan. Yah, suldaannimada Bulbul baa inoo talin jiray oo markaan isqabsannayna kala bixin jiray oo wixii aan isku xumaanno ina kala cafin jiray, isagaa inoo talin jiray. Bulbul asal buu lahaa, asal. Ninkaasun baan aragnay, cid kaloon aragnay oo ninteennaa in leeg isku raacda ma jirto. Ninkanna asal buu inayuu lahaa, wuu ina wadayaa. Allah inagu asturo, innakuna hanu ducayno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshuu ka soo baxayna meel wanaagsan weeyaan, waa meel weligeed bay noo talin jirtay, meel weligeed bay noo talin jirtay. Dee ninkii talin jiray baa wax la saaraa oo taliya. Yaa meel dab lagu shiday dambas lagama waayo, ma garatay? Bulbul Caynaanu bayna kala wadaayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel fiican buu ka soo baxay ninkani.
Suldaanka dhallinyarada ah ee cusub ee maarata wixii cusub caalamkaa jecel carruurta waxa weeye, ninkaasoo kale waa loo hambalyeeyaa, waa la soo dhoweeyaa, ya wakhtiga ninka la socdaa lala shaqeeyaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Allah ku asturo suldaannimada. Tolkaabaa ku soo doortay, iminkana sidaa aan kuu dooranay weeyaan. Ya waxaan ma arkayay shalay inaa Jaare lagaa soo doortay ood maartaas hambalyadaas waxaan ku hambalyeynayey, anna niyadun baan ka soo hambalyeynayey. Ya waad ku mahadsan tahay.
Kolba waxaan ku khasbanahay wixii aad adinku dantiinna iyo dareenkiinna iyo rabitaankiinna iyo mustaqbalkiinna iyo masiirkiinna aad u garataan inaan garab istaago oon la shaqeeyo maanaan u diyaar ahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda loo sameeyey ka mahadnaqay Suldaan Jirde Cabdulaahi Bulbul, isagoona beesha ka codsaday in loogu soo duceeyo mas-uuliyadda culus ee dhowaan loo calama saari doono.
Walaalayaalow, gaadhigan dansan 100-ka sannadood haddaan istaadhay, waa in la fuulo, horey loo socdo, dib inaan loo noqon. Ilma adeerayaalow, Jirde Cabdilaahi Bulbul dad badan waxay ka dharagsan yihiin inuu macnaha qof wado. Marka yayna noqon Jirde inuu qof gacanta jiidaya cid axadoo Ilaahay Abakor ahaynuun la socdo. Weliba Abakorna igama hoosayso, waa in la fahmo qofka bini'aadmiga. Abakor meel ka hoosayso ma joogo. Waxaa marka laga yimaado, waxaan dadka u iifinaynaa hal ducaa inaan qaato maanta. Hadal badan iyo mid uma iman, laakiin waxyaabaha qaar dad ay tashwiish kaga jiraan waa la ifiyaa. Waxaan leeyahay ducaan idinka rabaa keliya oo aad idinku ii ducaysaan.
Waxaanan u mahadnaqayaa suldaanka guud ee Makaydheere oo runtii intii dadka aan baranayay si cadaalada u shaqeeya. Qofka lama yaso. Suldaanka guud ee Makaydheere, Suldaan Xadi, markaan qodobadiisa eegay, markaan arkay siduu u dhaqmayo, wuxuu rabaa si cadaaladi ku jirta inuu ummadda u kala xaqo. Waxaa kaloo mahadnaq u jeedinayaa Ayaan Xasan Birimo oo isna halkan ka maqan iyo wafdiga oo dhan wixii naga maqan u jeedinaya. Intanna waxaan ugu imid duca inaan ka sii qaado. Ducadii jaarra waan ka soo qaaday, ducadana inaan sii qaadaan u imid. Waanad mahadsantihi. Salaamu calaykum.